Kaydkii Abdullahi Green.
Raxiim. Waxaa maanta halkan iskugu yimid dhallinyaro aada iyo aada u fara badan oo ka kooban fanaaniintii reer Dooxa waddankan Gada. Taariikhdu maanta si fiican haddii aan u eego waa bishii koowaad 1deedii 1993-kii. Waa sanad cusub. Ilaahay khayrkiisa haynagu gargaaro. Barnaamijkan maanta halkan dhallinyaradu ay qabanqaabinayso waxaa isku soo dubariday amase giddi dhallinyarada maanta iskugu wada yeedhay fanaanka weyn ee la yidhaahdo Maxamed Cusmaan Aadan oo ku magac dheer Qurux. Maxamed Cusmaan wuxuu barnaamijkan ugu deeqayaa Mujaahid Xasan Abokor amase fanaanka weyne Xasan Abokor ee ku magac dheer Xasan Kamanle iyo Cabdi Xasan Xandulle iyo Muuse Xasan Xandulle. Waxaana rajaynayaa dhallinyaradu ku caloolsan tahay in barnaamijkan aada iyo aad idin raaligelin doono. Marka fanaanka Xasan Abukar Xasan Kamanle oo aada iyo aad halkan looga dheragsan yahay, heesihiisana aada loo maqlay, amase cajaladihii bidiyaasha ahaa berigii jabhadda u ahaa halkan aada iyo aad looga daawaday oo dhallinyaradu giddi midnaba aanan waxba ku seeganayn aqoontiisa. Annana waxaanu filaynaa Xasanow dhalinta maanta halkaas kugu timid inaad giddi mid mid u wada garanayso. Waa hagaag. Haddaba aan ku bara fanaaniintane ninkaa kamanka inoo haya maanta sawdkiisa halkaa aad ka maqlayso kamanka waa fanaanka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Yuusuf oo ka shaqeeya xagga muusiga kooxda militariga ee muusiga. Darbogadana waxaa inoo haya inan isna kala shaqeeya muusiga oo la yidhaahdo Cabdilaahi Axmed Cilmi oo ku magac dheer Cabdilaahi Dheere. Waxaa barbarkiisa fadhiya Maxamed Cusmaan Aadan Qurux. Waxaa ku xiga fanaanka heesaaga la yidhaha Cabdisalaam Nuux iyo Najiib Muuse oo isna barbarka ka xigo, isna fanaan weyn oo heesaa. Khadar Xuseen Khadar Bidaar ayaa isna dhinaca ku haya. Ninka sheegayaana waxa weeye Cabdilaahi Cismaan Cabdilaahi Gariin. Bal haddaba taariikhdan kugu celinayo oo ah 1/1/93, waxaan filayaa dhammaanba dadweynaha ku nool Somaliland Republic inay cajaladan ku raaxaystaan. Xasan Kamalana waxaanu leenahay bal heesaha si wanaagsan u dhuuxo, jawaabta kolley way ku soo celin doontahay. Heesta maanta haddaba ugu soo horreysa waa hees cusub oo ku saabsan dalka Somaliland, waddankeena. Heestaas ayay saamaysaa. Heesta ereyada waxaa sameeyey ninka la yidhaha Axmed Qawaar, waxaana inoo qaadayo si wanaagsan inoo soo gaarsiinaya Maxamed Cusmaan Aadan Qurux. Heesahoo dhamina waxay noqon doonaan heesihii Qurux. Kamankana ninkaa aan kuu soo sheegay Maxamed Cabdi Yuusuf baa giddi heesoo dhan wada tumaya. Cabdillaahi Axmed Cilmina halkaasuu darbuugadda bal isna ku celbixin doonaa. Maqal macaan waynaka.
Kaydkii Abdullahi Green.
Allah doninai tig daraninaay. Allah doninai Abaaliyo dheef dheef iyo abaaliyo dhaxal waxay yeesheen iyadoo aan loo dhigin. Dheef iyo abaaliyo dheef dheef iyo abaaliyo dhaxal waxay yeesheen iyadoo aan loo dhigin. Qabiiloo dhugtamayo waa maxay dhaleecadu? Qabiiloo dhugtamayo waa maxay dhaleecadu? Alla dhooninaayey garaninaaye, alla dhooninaayey garaninaaye, dhadigayna dhamaye daryaa inuu xidhaa, dhadigayna dhamaye daryaa inuu xidhaa. Nacabkii dhacayo wuxuu dhahari badayo dhumihii daashaday. Nacabkii dhacayo wuxuu dhahari badayo dhumihii daashaday. Dhama sadii saaray dhama dhama sadii saaray markii aan ka dhiidhiyey aan dhaliyey guushii. Dhama sadii saaray dhama dhama sadii saaray markii aan ka dhiidhiyey aan dhaliyey guushii. Haddii shalay wixii dhacay dayalaa ka dhigateen, haddii shalay wixii dhacay dayalaa ka dhigateen, alla dhooninaayey garaninaaye, alla dhooninaayey garaninaaye, dhadigayna dhamaye daryaa inuu xidhaa, dhadigayna dhamaye daryaa inuu xidhaa. Dhinacyada Hargeysiyo Burco dhiigii lagu qubay dhaartii la wada maray. Dhinacyada Hargeysiyo Burco dhiigii lagu qubay dhaartii la wada maray. Dhaqan keeni fiicnaa dhaqan dhaqan.
Dhaqan keeni fiicnaa dhaqan. Dhaqan keeni fiicnaa wada dhalashadeeni iyaduna ma dhaafa. Dhaliil yahay ku taalisay dhakafaarayanigu dhaliil yahay ku taalisay dhakafaarayanigu Allah dooninaaye garaninaaye Allah dooninaaye garaninaaye Dhatigayna dhamaye sixiryaa inoo xidha dhatigayna dhamaye